Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunyada ka joogaan, gaar ahaan kuwa ah dhegeystayaasha lugeeya ee ku xiran jaamacadda SMC. Walaalayaal, qof walbo mansabka iyo maamuuska uu Ilaahay gaarsiiyey ayaan ku salaamayaa. Meel kasta oo adduunyada ka joogana, hadday habeen u tahayna waxaan leeyahay haween wanaagsan, hadday maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin fiican ama barqo wanaagsan. Si walbo iyo meel walbo iyo waqti kasto ay u tahayna waa salaamayaa. Marka salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda muslimiinta ee ku dhaqan adduunyada, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliga ku hadlo, in caawa ay dhalatay bishii Dilxij oo ah bishii barakeysaneed ee acmaasha xajka la gudan jiray. Ee dadka muslimiinta xujayda Ilaahay xoolaha siiyey dhammaan daafaha caalamka iskaga imaan jireen. Marka dadka Ilaahay aanan u qadarin inay acmaashaas xajka ay aadaan, oo ah magaalada Maka iyo Madiina, oo ah masaajidka nabiga Muhammad, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, iyo Kacbadii Ilaahay magaalada Maka makansiiyey ku dhisayna la dhaho Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhisay iyo wiilkiisa. Walaalayaal, dadkii Ilaahay aanan u qadarin inay aadaan labadaas buqcadood ee dhulka Ilaahay sameeyey ka fadliga badan ama ka qiimaha badan adduunyada, ee dadka muslimiintana looga dhigay meelo ay booqdaan oy barakeystaan, oo Ilaahay shayaadiinta ka xarimay inay galaan labadaas magaalo. Dadka muslimiinta Ilaahay waxba aan siinin iyo kuwa Ilaahay wax siiyey oo qadarta Rabbi darteedii u aadi waayey, waxaa la gudboon inay soomaan 9-ka maalmood ee bisha Dilxij, inay soomaan, maalinta 10aadna inay iidaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay in qofka sagaalkaas maalmood sooma in uu keliya ka fadli badan yahay nin jihaad jid Alle galay, naftiisii iyo maalkiisi waxba aanan ka soo noqon, ee naftii maalkiisuna ay gaalada qaateen, nafsadiisuna ay meesha ku shahiiday. Marka wixii ninkaas ka hara oo naftiisii maalkiisii meeshaas ku baxeen, wixii ka soo soka marab, wuxuu Ilaahay ku sheegay inuu ninkaas 9-ka maalmood soomay ay ka fadlo badan tahay. Marka ummaddan Nebi Maxamed Ilaahay cimrigoodii ka dhigay 60, ninkii Ilaahay u gargaaran uu 100 ka gaaro, waxaa Ilaahay aqsigeeda u barakeeyey wakhtiga, sida Leylatulqadriga oo ah khayru min alfi shahr, in Ilaahay 1000 bilood ay ku jirto habeenka Leylatulqadriga, 6da maalmoodoo sita Shawaal la yiraahdo iyo 9-kan maalmood oo bisha Dilxij iyo yowmul Cashuuraa. Marka Ilaahay ummaddan wuxuu u barakeeyey wakhtigoodii hadday ka faa'iideystaan. Marka walaalayaal ama dhegeystayaasha lugeeyow, meel kastood adduunyada ka joogtaan, culmaa udiin, indheer garad, aqoon-yahano, barfasooro, dad badan ayaa jaamacaddan ku xiran. Aniga aqoon malihi, laakiinse ballaqa risaala walow aayaha Ilaahay yiri in qofka hal aayadba Allah ka dhigee in ummadda la gaarsiiyo risaalada. Marka waxaa culmadayna aanu ka maqalnay, Ilaahayna sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalama noogu soo dhiibay in Nabi Muxamed uu ummaddan u sheego in sagaalkaas maalmood ay la mid tahay qofka jihaadka galay isigii maalkiisa ku baxeen, waxaan ahayn inay ka fadli badan tahay sagaalkaas maalmood.
Marka imrigeyni waa yaryahay, zamanka aan ku jirnan waa zamanul aakhir, fitantii yaa badatay. Waxaa la joogaa xilli dadka muslimiinta ay ribadii bannaysteen, alle ka cabsiga uu yaraaday, dilka dadka muslimiintana ay badatay. Qofku waxa dilaayan aanan ogeyn wuxuu dadka u dilaayo, ninka la dilayna wixii loo dilay aanan ogeyn. Marka walaalayaal, maadaama fitantaas ummadda ay dhex dabaalanayso, zamankana zamankii qiyaamuhu waxaa la yidhi ilaa calaamooyin rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo sheegay, calaamatul suqra iyo calaamatul kubra. Marka hadda calaamooyinkii yaryaraay ayaan joognaa inaan aragno. Marka kuwii waaweynaayo Masiixu Dajaal wixii la mid ahaay inay adduunyada soo degaan ayaa dhiman. Marka Ilaahay wakhtiga hanoo barakeeyo, kuwii ka faa'iideystay Allah naga dhigo. Hadda Ilaahay jannadiisii xisaab la'aan Allah nagu gelisho. Dembigeyni waa badan yahay, cibaadadaynini waa yar tahay. Ilaahay dadkii maxaa la dhahayay dunuubtoodii la dhaafay, towbada iyo towxiidka lagu dilayna Ilaahay hanaga dhigo. Maxaa yeelay adduunyadan waa mataa'ul guruur, meesha weligeeda laga gaboobeynin, lagu xanuunsanaynin, lagu dhimanaynin, waa qiyaamo waaye oo Ilaahay kuu gargaaro, jannooyinkiisii na ku gelsho. Taas Ilaahay Allah noo qadaro. Dadkii wanaagga isfaray, munkarka iska reebay, dadkii masaalixda ka shaqeeyay, dhibaatooyinka iyo qabyaaladda iyo qurmuunka dadka muslimiinta lagu salladay, ayna tahay dersi gaalada ay dadka muslimiinta ay ku kala qeybiyeen shanta qaaradood adduunyada. Waxaad aragtaa meel kastoo qof muslina uu ku nool yahay qabyaalad ayaa lagu salliday. Marka saas darteedii dadka muslimiinta ah waa inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, xaasidka iyo xasadkana ay iska saaraan, Ilaahayna ay u dhowaadaan, sunnooyinkiisii sida soonka iyo waxyaabaha Ilaahay umriga uu ku barakeeyeyna inay u dhowaadaan. Aanu ku dadaalno wanaaggana, aan isfarno, Ilaahayna aan weydiisino inuuna haleeshiiyo khayrka, wixii sharcina inuu Ilaahay naga xarimo. Marka dadkii wanaag isfaray, jaamacadda Lugeeya waxaa lagu ogyahay in ay qabiil aanan shuqul ku lahayn, munkar inaysan faafinin, wanaaggana in la isku faro, dadka muslimiinta ama Soomaaliyeedna inay hal yihiin, Raas Kambooni iyo Raas Caseer iyo Lowey haddana ay deeqdo Soomaalinimo, Islaamnimo, Afrikaannimo inay deeqdo. Marka taasaan anaguna sii bogaadinaynaa. Walaalayaal, ha la gaarsiiyo dhammaan walaalaha meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Gaarsii walaalkaaga wixii naftaada la jeclaatana walaalkaagana la jeclaa waa la yiri. Marka taas ayaan isfaraynaa. Ninkii aan ogeyn, ninkii hadda maalin u tahay habeen way u geli doontaa, kii hadda haween u tahayna ka faa'iideyso. Haddii beri ay ku dhaaftana halka maalinoo sagaalaadka bisaad soomi kartaa, inta kalena waa kaa khasaartay. Ilaahayna ma khasaariyo. Acmaashayna Allah noo aqbalo, amalkan ikhlaas Allah nooga dhigo, amal istustus loo sameeyen Ilaahay hanaga koriyo, sadaqada iyo soonka iyo salaada iyo sekadana Ilaahay hanaga aqbalo, dembiga iyo dembi waalidkeyna Allah ha dhaafo. Marka waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.